Madarasada lagu magacaabo Daarulbiri ee ku taalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Cabdiweli Jaamac Cagaarane.
Munaasabadan ayaa ahay mid lagu sagotinayay arday dhammaystay fasalka sideedaad dugsiyada Daarulbiri, dhanka kalena lagu maamuusayay arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culmaa udiinka gobolka Mudug, waalidiin, arday, maamulka iyo macalimiinta iskoolka Daarulbiri, guddoonka waxbarashada gobolka Mudug iyo marti sharaf kale oo fara badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulka guud ee mu'asasul Daarulbiri, Ibraahim Daahir Macalin.
Aynu ka goosanno oo isugu jira ardada xufaadda ah oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaysatay iyo ardada ayrka oo ah dafcadii 10aad oo ka baxda Daarulbiri. Qur-aankana waxaan u malaynayaa waa xafladdii shanaad, waa xafladdii afraad oon guddoonsiino shahaadada taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah. Meeshaas hadafka aynu isugu nimi ayaa midkaas ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Reer Daarubiri iyo bulshada ay ka tirsan yihiin oo degmada Gaalkacyaba dhammaan waxaynu ku wada muqusannahay waxbarashada iyo wanaagga ay inoo hayso mu'asasadan kalaati, taasoo inagu ishraafaan xag diimeed hadday noqoto iyo xag waxbarashaba hadday noqoto wasaaradda waxbarashada Puntland iyo culimaadiinka Soomaaliyeed, khaasatan mu'asasadu Minhaaj. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay ayaan subxaana wa tacaala ku xamdiyaynaa. Ardadeennan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhahdaa, ardoy, laba kelma aynu kula dardaarmaya, waalidkana mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay waxbarashadan hadda aad dhammaysateen inaad joojisaan ma aha. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa inaad horay u wadaan ilaa aad ka gaadhaan meesha ugu dambaysa.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay culimaa udiinkii kasoo qaybgalay munaasabadaasi.
Calaamadda qofka muslimkaa waa dhaqanka iyo akhlaaqda. Tacliin walba lahow oo qur-aan walba xifdi oo wax walba baro oo lambar one haddaad doonto, maxaanku idhahdaa, madaarista Soomaaliya oo dhan ka qaado, idaa lam yakun cindaka khuluq wa qiyam fa anta kalaa shay. Haddaadan khuluq iyo akhlaaq haynin, wax walba ood barata waxba kuu tari maayaan. Akhlaaqda waxa ugu wanaagsan oo la rabo bacda alislaam inaynu ku dadaallo weeyaan. Wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof habeenkiina salaad u taagan, maalintiina sooman, waxa lagu gaadhi kara oo qof uu ku gaadhi karaa waa akhlaaq wanaagsan.
Dhan kale ardaydii iyagoona qalin jabinayay ayaaba hadalladooda ka qaatay munaasabadda.
Daarulbiri waxaa dhiga macalimiin tacliin loo aan caajis lagu arag iyo maamul heegan ah. Casharada ay bixiyaan xisaabaadka culculus iyo tarbiya iyo taariikh, tusaaleynta Carabiga iyo Ingiliishkaaga sii daran, cilmi bulsho baaxad weyn, Soomaaliga oo bacdheer bay baran dhallaankee.
فيا أيها الحضور الكرام والجمع المبارك، سلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحيا الله مقدمكم الكريم، وشكر الله لكم تجمعكم واقتضاعكم الغالي من أوقاتكم للحضور في هذا الحفل الذي زاد نورا وبهاء بتشرفكم.
Darajo weeye aqoontiye, ruuxii dadaalaa gaara. Dar weeye bii ku jiraane dadkana laga fogeeye. Dulqaad iyo aqoon iyo deganaan lagu gaaro, dadkana ruuxii gaaraa ku dulliibeen adduunka noqon mar walba.
Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa ardaydii qalin jabinayay u hambaliyey qaar ka mid a macalimiinta iyo maamulka iskoolka Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Marka waan sii wadaynaa anagu dadaalkanagi, haddana waan sii wadnaa. Ardada fasalka sideedaad waxaan kula dardaarmayaa inay ka sii wadaan meeshii ay ka sii wadeen dadaalkoodii, oo maanta waxay ka gudbeen fasalka sideedaad, waxay u gudbayaan secondary. Secondarygaas waa wax kooban, isaguna uu dhammaanaya siduu kale u dhammaaday, haddana jaamacad bay u gudbayaan. Marka waxaa la rabaa inay iska dhaadhiciyaan ardaygu markuu ka baxay sideedaad, haddana form four uu ka baxay, waa waqti gaaban.
Waxaa weeye Daarulbiri iskuulkaas wuxuu ku caanbaxay tayo waxbarasho, akhlaaq arday. Qofka bini aadanka ah wax kasta oo laga dhisay waxa ugu weyn akhlaaqda ugu wanaagsan. Arday akhlaaq leh oo si fiican mataqaanaa loo tababaro ayaa ka soo baxda.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Huruuse Xaashi.
Iskuulka ammaantaas qaaliga baan u haynaa.
Si lamidana iskuulka Daarubiri ardadii ka baxday oo tagtay secondary-ga haddana waa ka naqaanaa, waana kacaan. Waxay u badan yihiin arday culummo ah, xaafidiin ah, diinta ku fiican. Way dhici kartaa qof iyo labo waa taraarixi karaa, laakiinse muhiimadda wax soo saarkabaa meesha ka aakiba. Ayadana aad baan ugu farxagelinayaa.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Cabdiweli Jaamac Xasan, Cabdiweli Cagaarane, telefishinka caalamiga SBC TV, Gaalkacyo.